Maanta waxa waaye Kiki aa masraxa saaran. Waa barnaamijkii dadka caanka iyo fanaaniinta, celebrity storyga. Kiki Afcad oo taqaanin, Malaysia kasoo baxday, Muqdisho imaaday. Kiki hadda waxay u dhaqmaysaa naag la furay, naagaan la qabin. Sidaa ogtihiin, waxa waaye sidii ragga hoosta uga galayso, taqaanaa. Waxa waaye naag la qabo, macnaha oo nin qabo uma dhaqmayso. Dadku waa shakiyaan, Kiki ma lasoo furin? Maya, Kiki lama furin, laakiin ninka waa isku dhexsiin. Waa idin sheegi doonaa. Ninkan hadda kor aan soo dhigay sawirkiisa, ninkeeda, ninka ma hadda kor ay soo dhigaysa ma ahan, been waay kaas. Ninkeeda ma ahan, waa ai la sameeyey waaye, asaana sameeyey, ugu talagalay taqaan. Laakiin ninkeeda waxay waa muuqaalka arkaysin ayadii ninkeeda. Hadda markaa TikTok gashay waa arkaysin, hoos markaa u socotaan, waxa waaye ninkeeda kaas ma ninkeeda waxay waa dheeriyay, taqaanaa. Waxa waaye nin oo saas u dhisan maaha, waa dhuuban yahay, laakiin nin dhisan ma ahan. Nin oo aad aad loo yaqaano waa, magaciisa inaan sheego ma rabo, waana soo qoray, qoraal ahaan aan soo qoray. Ninka rabo magaciisa inuu arko, mataqaanaa, macnaha ninkaas ciddiisa, macnaha cid oo aad iyo aad loo yaqaano ninkaas kasoo jeedaa. Ayadana waxa waaye sidoo kale cid la yaqaanin kasoo jeedaa. Macnaha waxa waaye Kiki hadda waxa waaye ninka waa isku dhexsan yihiin. Sababta isku dhexsan yihiin wax kale maana, waxa waaye waxbay ka tabanaysay, mataqaanaa, ka weysay. Badanaana dumarka mursadaha waxa waaye meeshay ku dhagaan bes waaye. Macnaha mar haddaa been u sheegto, anaga gabdha mursada ka qabi weydiiye, aad iyo aad waxa ciddaas si fiican u aqaanaa. Gabdho fiican, gabdho dhaqan fiican, gabdho aad iyo aad u fiican, xagga guriga ku fiican, xagga nadaafadda ku fiican. Gabdhaha Soomaalida nadaafadda ku fiican yihiin, laakiin mursadaha, ani mursadaha arkay, mogtahay, aad iyo aad gabdho nadaafadooda fiican, waxa waaye aad iyo aad kaala argo, maasha Allah. Waxa waaye ninkooda si fiican u qancinayaan, ninka ka dambeynayaan. Naag mursada saas waay, wallahi bilaa tallahi. Naag mursada haddaa guursata ma ku khasaaraysid. Number one Hawiyaha, naagaha number one ay ka mid yihiin dhinac kastaba. Macnaha hal dabeecaday leeyihiin, macnaha waa madax adag yihiin. Meeshay ku dhagaan, mar haddaad been u sheegto oo haddana mar kale been u sheegto, bis waay. Meeshay ku dhegto bis waay, lagama fujinayo. Anaa qaba weydiiye xaaskayga. Ha, wallahi bilaa talaa, wallahi gabar kaalargo, maasha Allah, si sharaf la u doontay, aroos weyn bangaana ku ciwaanka hoos ku jiraa, sababta inaan soo dhigay. Ani ayadoo hataa xeebta joogno oo geel saaran iyo annagoo baashaalayna iyo kulli, wax waay waa hayaa. Ayada amarkeeda ma soo dhigaayay, laakiin Facebookiga waa soo dhigi jiray 2018-kii iyo 17-dii. Markaas waa qabay, waa soo dhigi jiray Facebookiga. Hadda markaan kala tagnay waa wax fulxun badan waay, xaasa kala tagteen inaad wareejiso. Taas horta taas waaye. Gabadh weli lama guursan, waa joogtaa. Sanadka hore waxay soo gashay TikTok, ay soo gashay ayadoo hees iska duubayso. Wallahi billahi tallahi, laba nin oo caan aan saaxiibanahay mid kamid aan u diray. Waxaan dhahay, qoftaan dumaashada hore waay. Wallahi billahi tallahi, way la dagaalay. Warniyow Shariifo, ay dhalaa tahay, adoo duq eh, waayeel eh, ma qoftaan aa heshay? Maxaa qoftaan u dee Shariifo? Dagaal ani asaga. Ilaa waxba mooga mogtahay, waxa lagu kala tagay waxba kama mooga mogtahay. Waxa waaye gabadhaas waa joogtaa TikTok. Markay soo gashay, waxaan u galay sheekada Kik, waa wadaa gabdhaha mursada dhaqankooda rabaa inaa idin faayo. Waxa waaye commenti aan u qoray, luuqay ii soo gashay. Ad ilaa iyo 3 wiig, 4 wiig camal aan sheekeysanaynay, si caadi u sheekeysanay, macnaha oo caadi, macnaha maadaama xaaskayga hore das qabo lamaane ahayn, mataqaanaa. Wallahi bilaa talaa, wallahi hal erayaan dhahay, TikTok dhan way ka baxday. Wallahi bila anaa beedi sheegay. Macnaha waxa waaye ragga inaan la baro waaye, macnaha xaaskaaga hore oo aad ogtahay weli inaan la guursanin oo aad rajo ka leedahay kale, ama xaaskaaga ada aa qabtid oo kale, hadday media isticmaalayso, media waa inay u isticmaashaan naag la qabo, marwo camal waa inay u isticmaashaa. Maahan inay u isticmaashaan naagaan la qabin camal, sida hadda waxyaalaha ay samaynayso Kiki. Kiki aniga taageeran ku ahay. Waxaan rabaa beri ka maalin inaan lagu caynin. Macnaha waxaan rabaa, ana og dadaa kusoo caynaya, haddaan kusii sheegabo oo faarar kugu qabanayo oo dhahay, maxay tahay naagtan ma la qabo miya? Maxaa naagtan saan u dhaqmayso oo nimanka hoosta ka gagalayso oo meelaha socoto? Maxay tahay naag la qabo naagtan uma ekee? Anaabad ku dhahabo. Marka hadda waa kusii sheegaa, is ilaali, faararkayaa lagu qaban. Adiga Sundus ma tihid. Sundus gabar yar oo maasha Allah qurux badan oo garoob ah waay, free waay, dhuuba dhex yar, free waay. Nimanka hoosta waa ka geli karaan, nimanka hadday rabaan waa la kaftami karaan, barnaamij la samayn karaan. Adi nin barnaamij ma la samayn kartid. Ma maqlaysaa? Nin barnaamij ma la samey kartid, waa lagu qabaa, saddexa lagu qabaa. Hadda buuqaa jira, waa ogaay ninkaas waa isku buuqdeen oo waxa waaye naag mursada ana xaaskayga aan aqaanaa, aan qasdi 7 sana aan qaba aqaanaa, waa madax adagtihiin, aad eedan ku aqaanaa. Wax yaroo kugu sameeyo, waxaa dhan waxay sameynaysa Xamar meel gabar meel marayso, wax kale ma asay ku xumeyna. Asaga muuqaalkan waa arkaa, waa ila socdaa. Wallahi bilaa talaa, wallahi, wallahi bilaa talaa, maanta xuli alxamdulillah, subxaan ilaah, Shariif kasoo hadalsiiyey.
Kiki, Kiki, waa lagu qabaa, ha, waa lagu qabaa, saddexaa lagugu qabaa. Ninkaadana isku dhacsantihiin waa ogahay, masii gelgelahay maadaama aan ku taageero. Ninkaagana sawirkiisa ma soo dhigayo, wallahi bila waa hayaa. Ninkaa aa soo dhigaysa kaas ninkaaga maha aayo, waa kaas, waa ogahay, anaga was naqaanaa Kiki, tartiib. Ani maadaama aan ku taageero, marnaba iga sugo inaan soo dhigo. Waxa waaye ninkaas waa nin meel kambani weyn u shaqeeyo, madax ka eh. Waxaa mataqaanaa, waxa waaye ninka waxa waaye seminaaruu ka qayb galaano wadamada Asia wareegaa, wuxuu wareegaa Africa wareegaa. Wallahi bilaa tallahi nin u fadhiso waa wallahi. Marka hore naaguu qabay, wuu furino marka dambe anaa maqlay, laakiin markuu guursanayay Kiki miniin ahaan uu ku guursaday, Nairobi uu keenay, cunugaa kaga soo halaabasaan jeclahay. Kadib Malaysia carab ay tiri, Malaysia uu keenay, Malaysia ka heshay, waa degay tiri no, saasoo u ogolaaday marka u dejiyey Malaysia. Kadib caanay noqotay marka YouTube waxaasay furatay asaga. Marka YouTube-ka wuu rab normal waaye, adduunyada maanta horumar sidii hore ma ahan, laakiin ma rabiyo macnaha waxyaalaha hadda ay samaynayso kale. Marka hore saasuu diidanaa, waagii barnaamij kow xaajo ila samaynaysa, rag iyo gabdho su'aal is weydiinaya, waxaasuu diidanaa asaga. Kadib way fiicnaatay, hadda wixii kusoo noqotay, maxaa yeele way isqabteen kole, waxbay isku qabteen. Waxaan jeclahay horta inay heshiiyaan. Waxaana waxay samaynaysaa asay ku xumeynaysaa, asagana waa xanaaqsan yahay. Anaa ogbo, anaa ogbo, hebel waa xanaaqsan yahay. Kiki iyo xaaskayga hore iyo gabdhaha Mursada saas waay, meeshay ku dhagaan saas waay, wallahi bilaana bedi sheegin. Marka laakiin waxaan rajaynayaa ninkaa inuu gabadhan xoogaa yar celceliya aan rajaynaya insha Allah, sida xaaskayga aan ugu celiyo kore oo hore weli ana oo aan qabin oo aan furay. Salaamu calaykum.